Ma guulaysanaysid ilaa aad isbeddel samaysid. Isbeddelna ma samayn kartid ilaa shuruudahan afartaa laga helo. Kuwani waa shuruudaha ugu muhiimsan ee kaa caawinaya inaad ku guulaysatid isbeddelka. U diyaargarowga isbeddelka. Isbeddelku waxa uu u baahan yahay inaad diyaar u ahaatid. Haddii aad ku qanacsan tahay meesha aad joogtid, isbeddelku ma noqon doono mid caqligala. Sidaas si la midana wax guulaad gaadhi kartaa ma jirto. Aaminaad. Si aad u guulaysato, waa inaad aaminsan tahay inaad isbeddel samayn kartid. Maskaxdaaduna waa inay noqotaa mid furan oo diyaar u ah inay aqbasho nolosha cusub. Dulqaad. Isbeddelku kuma yimaado hal habeen oo keliya. Waxa uu u baahan yahay waqti, dulqaad iyo dadaal joogto ah. Tallaabooyin yaryar. Isbeddelka waa inaad ka bilowdaa tallaabooyin yaryar oo marba marka ka dambeysa sii kobcaya. Marka ugu horreysa go'aan qaado, kadibna tallaabooyinka si tartiib tartiib ah u kordhi. Ogow, go'aanka isbeddelku waa tallaabada ugu horreysa ee guusha. Bilow maanta una tallaabso dhinaca guusha.